الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا قانتين. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uuna amray in salaadaha oo ah xiriirka ka dhexeeya addoonka iyo rabbigii in la adkeeyo, in la xafido, in la dhowro, in la ilaaliyo, in lagu khushuuco lana daa'imo. Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaat, wardadow ilaaliya, waxaad xafidaan oo dhowrtaan salaadaha, waayo waa nuur maalinta qiyaamo, waayo wax badan bay kuu anfacaysaa maalinta qiyaamo, waayo Ilaahay ayaa kugu badbaadinaya maalinta qiyaamaha. Sidaa darteed mar allaala marka la kala ordo oo dad isdhalay iyo dad dhashay iyo dad waalid iyo wiil isku ahaa ay kala cararaan, waxa wax kuu anfacaya oo garabkaaga istaagaya oo iftiin kuu noqonaya waa salaada. Salaaddaa haddii la dayaco, salaaddaa haddii la wanaajin waayo, salaaddaa haddii qofku uu ilaalin waayo, Ilaahay agtiisa qiimo iyo wanaag uu ku leeyahay malaha. Qofku mar allaala marka uu dhintay qabriga la dhigo, madaxiisa waxaa fadhiisanaya salaadiisa. Salaadiisaa xafidaysa oo wax allaala wixii makruuhaad ah oo dhibaato ah oo cadaaba oo kaga soo socday dhanka yay ka istaaga, mayay leedahay aadi maysaan, anaa meesha jooga. Idan bacdamay salaadii sidaa tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof allaala qof ku waafajiyo inuu salaada xafido, uu salaada daa'imo, waxa uu helay khayr badan oo khayr adduun iyo mid aakhira labadaba ah. Bacdamay xaaladda sidaa tahay, waxaana loogaga baahan yahay oona laka rabaa qaadashada amarka Ilaah subxaanahu wa tacaala oo ah xaafiduu cala asalawaat. Waa shanta salaadood oo dhan, mid kasta wanaaggeeda iyo qushuuceeda la imaada. Waasalaati alwustaa, salaada lagu magacaabo salaad dhexada waa salaada casirka. Hordayaynan idinkaga tegin, idinkoo sheekaynayay idinkaga tegin, idinkoo shaqo ku jirayay idinkaga tegin, waayo salaatul wustaa waa salaada casirka. Ihtimaam gooni ah ayay leedahay. Maalintii muslimiinta ay axsaab ku jireen oo ay mushrikiintii gaalada isi soo bahaysteen ayaa waxayse u hortaagnaayeen gaalada, ayaa waxaa ka tagtay salaadii casirka ah, ama waxay sigtay qoraxay dhacdo. Markaa kabacdi ayuu Cumar yidhi: rasuulka Ilaahayow, casirkii ma tukanin mana sigin, cadceeddina waxay u dhowaatay inay dhacdo. Ihtimaamka salaadaas ay leedahay darteed yuu nebigu habaaray mushrikiintii. Mushrikiintii wuu habaaray oo wuxuu yidhi: mala Allah, Ilaahay ha ka buuxiyo quluubtooda iyo qubuurahooda. Riwaayad kale wuxuu nebigu ku yidhi: xasha Allah, Ilaahay ha ku huriyo dab iyo naar qubuurtooda iyo joofkooda iyo laabtooda, say nooga mashquuliyeen salaatulwustaa, waa salaada casirka ah. Idan ihtimaam gooni ah ayay leedahay. Markaasaa darteed wasalaati alwustaana ilaaliya, wa quumuu lilaahi qaanitiin, istaaga Ilaahay dartii isu taaga marka aad tukanaysaan idinkoo qaanitiin ah, idinkoo xaadiriin ahoo qalbigiina soo xaadiriyey, idinkoo Ilaahay u soo jeestay, idinkoo Ilaahay hortaagan. Waayo axadka salaada dukanaya fa innamaa yunaajii rabbah, rabbigii buu la koodayaa subxaana wa tacaala. Yahay qof Ilaahay hortaagan wuxuu la mid yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlayo, la munaajoonaya. Sidaa darteed marka aad tukanaysaan qalbigiina iyo kulli u soo xaadiriya, saasaa markaa la tilmaamayey. Salaatulwustaa ilaaliya, waquumuu lilaahi qaanitiin. Bacdamay xaaladda sidaa tahay, salaadaha inaan aad iyo aad u xafidnoon u dhowrno yuu Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Qof kasta oo raba inuu Ilaahay xafido, oo raba inuu Ilaahay dhowro, oo raba danihiisii wax kasta in wax looga qabto, wuxuu Ilaahay amrayaa salaada ilaalinteeda. Waayo idaa naabahu shay, haddii wax yar oo dhiba soo food saara nebiga, baadara ila asalaa, salaaduu u degdegi jiray. Sababtu waxay tahay waa waasilkii, waa xiriirkii ka dhexeeyey asi iyo Ilaahiisa subxaana wa tacaala, waa xiriirkii ka dhexeeyey addoonka iyo Rabbi, waa waxa keliya qofka muslimka Ilaahay ku badbaadiye subxaana wa Tacaala. Markaa kabacdi ayaa wax yar markay ku dhacaan, meel yaroo ciriiri uu ka galo, wuxuu aadi jiray ama u carari jiray Ilaahay xaggiisa tacaala. Wuxuu hor istaagi jiray Ilaahay, wuxuu samayn jiray waxyaabo fara badan oo khayr iyo wanaag ah. Mararka gobol ka mid ah, marka uu tacabka adduunka iyo waxyaabaha noocaasa ka bato, intuu Bilaal u wuxuu odhan jiray: "Arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow istaag oo noo raaxay." Maxaa loogu raaxaynayaa? Waxaa loogu raaxaynayaa aadaanka salaada. Idan waa ku raaxaysana. Idan waxay hilmaansiinaysaa daalka, wuxuu hilmaansiinayaa murugyada, waxay hilmaansiinaysaa dhibaato kasta. Cabdullaahi bni Mascuud baa nebiga u yimid maalin oo nin saxaabiya ah. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, ayulcamal, camalkee u fadli badan Ilaahay xaggiisa in lagu qabto, camalkee u fiican iyo shaqadee u fiican in la sameeyo ilaah xaggiisa loogu jecel yahay?" Nebigu wuxuu ku jawaabay: "Alsalaatu calaa waqtiha, salaad oo wakhtigeeda lagu tukado, salaad oon xilligeeda laga bixinin, salaad oo xilligeeda la istaago, salaad oo Ilaahay dartii loo tukado, salaad oo khushuuceeda la dhammaystiro, salaad oo arkaanteeda la xoojiyo, salaad oo laga dhiga tii la rafacaye kor loo qaadee Ilaahay aqbalay subxaana wa tacaala." Saa darteed buu yidhi camalka ugu horreeya ee Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay oo Ilaahay xaggiisa khayrkii wanaagga loogu gaaro waa salaad wakhtigeeda lagu tukado. Ninkii saxaabiga waxaa ku xiga intaa ka bacdi: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan saa sameeyo oo salaad wakhtigeeda lagu tukado ilaaliyo, humma maada, maxaa ku xiga?" Qaala: "Biru lwaalidayn, hooya iyo aabba axsaanfalkooda," buu yidhi nebiga. Hooya iyo aabba oo la wanaajiyo. Waata Qur'aanku tilmaamay: "Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa," hadday gabow iyo odaynimo kugu soo gaaraan midkood ama mid labadooda ama mid ka mid ah, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihin, hadal xun ha ku dhihin, waxay dhibsadaan ha dhihin. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal fiican u dheh. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, dhinacaaga naxariista u dulaysanna u raarici. Waqul rabbi irxamhumaa, ducada ha ka hilmaamin ee mar kasta u duceey. Waxaad dhahdaa: "Rabbi irxamhumaa, Rabbiyow u naxariisa, kamaa rabbayaanii saqiira, say iisoo barbaariyeen anigoo saqiir ah, anigoo yar." Waa birulwaalidayn. Idan waa camalka labaad ee nebiga u sheegay Cabdulaahi bni Mascuud waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan inay markaa ku jiraan. Haddaba xaaladahaasoo dhan waxaad ka fahmaysaa waxa uu ku bilaabay nebiga inay ahayd salaad lagu tukado oo aan wakhtigeeda la dhaafsiinin oo salaada wakhtigeedii lagu hagaajiyo. Xaaladaasuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Idan in la xafidaa nagu waajib ah, in la ilaaliyaa nagu waajib ah, in wakhtigeeda la dhaafinin baa nagu waajib ah. Howl kasta oo aad hayso haddii xilligeeda la gaaro waa layska joojiyaa, markaasaa salaada Ilaahay la aadaa, kabacdi baa hawshaada dib loogu soo noqdaa, sida Ilaahay uu yidhi: "Fa idaa qudiyat asalaa," markaad salaada gudataan oo salaada aad tukataan oo salaadii aad iska bixisaan oo waajibkii Ilaahay aad siisaan oo wixii Ilaahay idiin dira aad qabataan, qasab idinkuma aha inaad masaajidada iska fafadhisaan ee fantashiruu, faafa, ka baxa masaajidka. Fantashiruu, xaggee la aadayaa? Fil ardi, dhulka isaga faafa. Maxaa la doonanayaa? Wabtaquu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisa raadsada. Shaqooyinkiina aadaa loola jeedaa, wixii aad shaqaysan lahaydeen adduun aad ku noolaan lahaydeen raadsadaa loola jeedaa, tukaamadiina furtaa loola jeedaa, tagsiyaalkiina dib u bilaabaa loola jeedaa, wax allaala wixii howl adduun aad haysateen qabsadaa loola jeedaa. Laakiin ogaada salaad kale inay soo socotee, wadkuru llaha kahiiran, in badan Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuuna, markay waad liibaanaysaan. Laakiin haddii shaqo keliyan ku soco, haddii salaaddii aad dhinac iska dhigto, haddii wixii Ilaahay ku amray aad ka leexato, ayadoo xayi cala asalaad, xayi cala alfalaax la dhahaayo aad isdhaga tirto, markaa Liibaan ma jirtaa loola jeedaa. Walow adduunka wax yaaloo dhan hel haddaad doonto, shaqada ku Liibaan haddaad doonto, lacag fara badan ka hel haddaad doonto, marka iflaax ma jiro, Liibaan ma jirto. Waayo ragga qiimaha iyo wanaagga leh markuu Ilaahay sifeynayey uu tilmaan ka bixinayay muxuu yidhi? Fii buyuutin adina Allah an turfaca wayudkara fiiha smuhu yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah Wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa, yakhaafuuna yowman tataqaluba fiihi alquluubu waalabsaar. Guryaha Ilaahay nuur ayaa laga helaa, waa masaajidada, sakiinii, xasilooni, deganaashay, tuma'niino, raaxa iyo kalsooni, iimaani alla ku-xirnaashaa laga helaa. Fii buyuutin, waa guryo, adina Allah, Ilaahay uu idmay, an turfaca, in la kor qaado, wayudkaru fiiha smuhu, magaciisa lagu xuso, yusabbixu lahu fiiha, waxaa ku dhex tasbiix oo Ilaahay ku xuso guryaha oo ku dhex jira, yusabbixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali, subaxii iyo galabtiiba, rijaal, rag buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Raggaa maxay yihiin? Laa tulhiihim, ma mashquulisa, tijaaratun walaa baycun, ganacsi iyo beec buu yidhi Ilaahay. Way ku jiraan ganacsigooda, way ku shaqaystaan, laakiin kama mashquulinaysa can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa maba ka mashquulayaanba. Ayagoo howlahoodii iyo shaqooyinkoodii adduunka ku jira yay haddana qalbiga ku haayaan in Ilaahay waajibku leeyahay, oo ay qalbiga ku haayaan salaadii iftiinka maalinta qiyaamaha marka la tago iftiimaysay inay soo dhowdahay. Markaasay mar walba u diyaargaroobayaan. Rijaalun laa tulhiihim, kama mashquulisa, tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Maxay sameeyaan? Wa iqaami asalaa, salaaday hagaajiyaan, wa iikaah, sakada ayay gutaan. Yakhaafuuna yowman, maalin bay ka cabsanayaan. Sababtu waxay tahay tijaarada ma lagu dhex jiraayo, meel lasii dhex joogaayo, meel lagu waaraayo ma aha. Ayadoo meel fiican kuu maraysaa lagaa dhex wadaa, ayadoo maanta isugu kaa toostaa lagu wadaa, ayadoo maraakiibyo iyo waxyaaba ay kuu soo degeen baa malkamood imaana. Ma yaqaan ninkan sugo waxbaa u soo degay, ma yaqaan ninkan waxoogaa u kaadi intii ribix fiican uu ka helaayo, ma yaqaano ninkan waxoogaa u sugo, ajal un buu fiirsadaa. Likulli ummatin ajal, fa idaa jaa'a ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun.